Rayaale Xamudow halkan ku soo dhaweynayo xogayaha guud ee jabhadda ONLF, mudane Cabdiraxmaan Maadey iyo Sweden.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Leeye. Waxaan halkan u taagannahay inaanu soo dhoweyno xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, Dr. Hure Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, oo hadda ka soo degay garoonka. Waxaana ka nimid, muxuu ahaa, waddanka Denmark. Marka waxaanu sugaynaa oonu soo dhoweynaynaa xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, Naftuhure Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, oo hadda ka soo degaya diyaaradda. Marka isagaan u taagannahay dhammaan jaaliyadihii Yurub oo maaragtay Sweden iyo Denmark iyo Jarmalka iyo Finland iyo Norway ba halkan ay taagan yihiin. Marka xogayahay soo dhaweynayaan. Aad baad mahadsantihiin.
Aadaan kugu mahad celinayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdixaliim Sheekh Maxamed. Waxaan taagannahay garoonka weyn ee London, Sweden. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Cabdiraxmaan Maadey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed salaamaya, gaar ahaan salaamaya. Magaca waxaa la dhahaa Saxafiin Denmark. Waxaan maanta ku sugannahay garoonka weyn ee diyaaradda Sweden, gaar ahaan Stockholm. Waxaana soo dhaweynaynaa xogayaha guud Cabdiraxmaan Mahdi.
Maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Aadan Jaamac Gaalkacyo. Waxaan halkan ku sugaynaa xogayaha guud ee Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeenya, Cabdiraxmaan Sheekh Maadey, caasimadda waddanka Sweden, airportka Arlanda, annagoo ka kala nimid waddamada Yurub dhinacyadeeda kala duwan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno. Insha Allah mar dhow soo degayaa.
Hogaanka warfaafinta waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada Sweden. Soo dhoweynta maanta soo dhoweynihii hore waxay kaga duwan tahay madaxda jabhaddu way iman jirtay dalka Sweden waqti ay jabhaddu go'aan geesinimada qaadatay oo aad u qurux badan weeyaan. Soo dhowaada dhammaantiin. Waqtiga hadda soo dhoweynta ku jira iyo madaxdii soo degaysa, insha Allah bismillaahi kariim, halkaasaad nagala soconaysaan iyo Kalsan TV. TV Kalsan waan mahad celinaynaa, isagana mar walba wuxuu qayb nagala yahay halgankii dheeraa iyo tifiyadii ka qayb qaatay weeyaan. Tifiyada kale wuu nooga duwan yahay. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Diyaaradda.
Muxuu ahaa saxaafadda Kalsan, aad baad mahadsantihiin dhammaan. Waxaan mahadinayaa muxuu ahaa jaaliyaadka reer Yurub Yaasiin oo muxuu ahaa ku-xigeenka ururka. Aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaalaad noo soo dhaweysay. Gudahaan waxaan gudahaan inaan uga warramo bulshada ku dhaqan Scandinavian iyo waddamada reer Yurub isbedeladii ka dhacay dalka, dowladda wadaniga xoreynta Ogaadenya, muxuu ahaa heshiisyadii ay dowladda Itoobiya la gashay, xaaladda waddanka ku sugan yahay. Waxaan rajeynaynaa aad ugu faraxsanahay imaatinka iyo muxuu halkan aan imid. Aad baan u mahadsantihiin dhammaan dadkan soo dhawey Soomaalida Ogaadenya iyo Soomaalida guud ahaan degaanka muxuu ahaa degan dalalka Yurub. Aad baan u mahadsan. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hay guddoomiye, maxaa raacinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kalsan TV aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa runtii waqtigan aadna siiseen. Madaxdii ururka, xogayihii guud hogaaminayo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, xogay ku-xigeenka, isla markaana hogaanka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, waftigaas inaad nala soo dhoweysaan. Waftigan waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Aad iyo aad bay farax maaragtay noogu tahay, maaragtay farxad iyo sharaf inaan maanta aan airportka Arlanda, caasimadda waddanka Sweden, inaan ku soo dhoweyno, maxaan ku idhahdaa, wafdiga. Waxaan jeclahay marka inaan hal eray siiyo inta aynaan meesha ka bixin xogay ku-xigeenka Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Soo dhowow.
Maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii jaaliyadda Sweden iyo jaaliyadaha kale ee reer Scandinavia oo halkan ku wada dhan, waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa soo dhaweynta qiimaha badan eed noo samayseen. Waan ku faraxsannahay imaanshaha halkan, waan ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaya haddii Ilahay yidhahdo dhowr maalmood ee soo socda inaynu howlo badan isla qaban doono, kulamo iyo maaragtay howlo kale oo arrimaha ururka khuseeyaba inaynu qaban doono haddii Ilahay yidhaahdo. Aanan rajaynayna inay ka soo bixi doonaan natiijooyin maaragtay aad iyo aad u fiican. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa xubnaha golaha dhexe iyaguna halkan maaragtay kala qaybgeliyay jaaliyadda, kuwaasoo iyaguna ka kala yimid waddamada Denmark iyo Norway.
Iyo kuwii sii joogay waddankan Sweden, dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa soo dhaweynta qiimaha badan eed noo samayseen. Aad baan ugu faraxsannahay.
Maasha Allah, aad umadsantay. Marka gaariga hadda la raacayna.
Bismillaah, aad baan ugu faraxsannahay wafdiga sharafta leh, xogeyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo xogeeye ku-xigeenka Mudane Maadey iyo Mudane Axmed Yaasiin. Maanta waxaa cusub, mudanayaal, waxaan idinku soo dhoweynaynaa cariga Stockholm ee waddanka Sweden. Waxaa idiin taagan baabuur limusiina oo laydinku soo dhoweynayo. Runtii horey umayna dhicin wafdi ONLF oo halkan timaada in lagu soo dhoweeyo limusiin. Su'aal baa imanaysa oo maxaa kalifay? Waxay yidhahdeen jaalidaha iyo xubnuhu waxaa kalifay, waxaan u dabaaldegaynaa oon ku taageeraynaa jabhadda go'aankii geesinimada lahaa ee ay qaadatay inay halgankeeda gudaha u rarto. Taas iyagoo u dabaaldegaya jaaliduhu ayaa waxay idinku soo dhoweynayaan limusiinka halkaa taagan.
Ugu hambalyaynaynaa una soo dhawaynaynaa arrintaa ay gowska ku qabsadeen. Aad iyo aad ba ugu ammaanan yihiin. Arrinta kale, jaaliyadaha dibadda, suu guddoomiyaha jaaliyaddu sheegay, aad ba uga halgamay. Annagoo la soconay waa dhaqaaqooda see hawshu wadeen. Hawl adag baa la soo maray. Hawshii adkayd ee gudaha ka dhacday, ee gudaha dhib badan loo geystay, wiilasha iyo gabdhaha dibadda joogay yaa u dhabar adaygay. Runtii iyagaa heerkaa soo gaadhsiiyey xaqiiqadii. Haddayna iyagu soo gaadhsanin heerka ah, arrintu saa mayn ahaateen. Aad iyo aad bay ugu dhabar adeegeen, wakhti dheer bay ku bixiyeen, ilmahoodii bay meel iska dhigeen, runtii shaqadii bay meel iska dhigeen, arrintan ay ka midho keeneen, meel fiican bay ka gaadheenna.
Stockholm, walaalihiin Soomaaliyeed oo Soomaali ka kooban ayaa idin soo dhaweynaya oo maarata ku faraxsan imaashahiina. Waxay la tahay laysuguma kiin yimaadeen, laydinama soo wada dhaweeyeen haddii aadan la imaanina jawi maarata Soomaalinima ka muuqato. Laakiin waxaad ku ammaanan tihiin oo naga soo kiin gaartay inaad u bisishihiin Soomaalinimada, yacni calankii Soomaaliya aad usoo noqoteen, Soomaali midnimadeeda aad usoo noqoteen, magacii aad maaragtay xataa wixii ku jiro inxiraaf ka bixiseen, dadaalka aada muujiseen aan maaragtay kalsooni ku qaadanay. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin.
Iyo maamulkii halkaa ka jiray oo isaga naftiisu isbedelay, ilaa waxaa keenay roobka calaamatu saxaab, calaamatulmadar saxaab weeye. Waxaa keenay inaad gudaha soo gashaan, waxaa sahlay inaad compromise gashaan, waxaasoo dhan waxaa keenay isbeddelkii ka dhacay gudaha. Marka dowrka aad cayaarteen idinkoon weliba condition ku xidhin, madax baan noqonaynaa ama annagaa kiilka madax ka noqonayna ama intaasoo wasaarado inaan helno ama intaasoo maar, idinkoon waxba ku xidhin, midnimadii inay idinkala weynaatay deegaankaas maamulkii ka jiray iyo idinka oo midaysan oo taargad fog oo ah xornimadoon. Aragtidaas aad iyo aad baan idinku bogaadinaya. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiirkiisu nool yahana arrintaas aad iyo aad buu ugu bogay. Waa idinku bogaadinaya. Waa siyaasad yani maskax waxa weye caafimaad qabta.
Arrintaydu waa midnimo. Ilaahay subxaana wa waxaydan aqoon idiin sheegi mahayo, waxaa taqaanaan baan rabaa in idiin sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu.
Marka waxaa weyn annagana inaan u diyaar garowno visionkaas uu leeyahay mid ka badan waa inaan yeelanaa. Gabdhaha maalkooda, gabdhaha reer Ogaadeenya maalkooda iyo xoogooda iyo aqligooda Halganka uu ku jiray waxyaalaha ugu xumaa aan la kulannay waxay ahayd intii aan ku jirnay halgankan in qof walaalkaa ah, adigoo intaad carruurtaadii iskuulka ka reebtay u diyaargarowday inaad qadiyadaada dadka ka iibisid, mudaaharaadidood bannaanka u baxdid, subax aroor hore intaad kalada carruurtaada iskuulka ka reebtay, maal baa kuu qaaday, basas kiraysano safaaradda Etoobiya kale ama safaaradaha London inaan tagno, oo qof kale oo walaalka ah oo in adeerkaa ood garanayso hebel aad dhihi karto inuu safaaradda intuu kasoo dhex baxo isagoo nin Tigree garab taagan uu ku caayo.
Ama marka mas-uuliyadda adiga lagu dhiibo, anigu saan sheegay oo xiriiryuhu sheegay, waxaan kasoo jeeda gobolka City. Waa gobollada ugu muhiimsan kililka, meesha uu ku yaalo baana ka yeelaysa. Fariinna waan u sidaa xoghayaha guddi guddoomiyaha oran karaa runtii halgama Cabdiraxmaan. Insha Allah si gaara iyo si guud baan iskugu sheegi doonaa. Laakiin ta aan rabo inay tahay waxa weeyaan siduu uu noo sheegay wixii ujeedadii wax badan buu inaga qanciyay. Maanta diyaar ma u nahay halgankan cusub ee bilaabmay ee maanta u baahan maskaxda in la adeegsado ee qalin in la adeegsado? Waad aragteen loogada waa qori iyo qalin, soo sama? Maasha Allah.
Tasiga iyo buur aan la saari karin caad inta dunida socotiyo sanku dheqaa oo idin anigow sarreeyo Soomaali baanahay. Dhaqasiga iyo buur aan la saari karin caad inta dunida socotiyo sanku dheqaa oo idin anigow sarreeyo Soomaali baanahay. Soomaaliya cadowgeedu, Soomaaliya cadowgeedu hadhaco cadowgeeda.
Waxaan odhan lahaaba dad iga aftahansan igana xakiimsan baa iga horreeyey. Marka waxaan odhan lahaa badankeeda waa tidhaahdeen. Waxaan hadda ku daro waxaa weeyaan waa aan qurxin weeye runtii, waana wax lagu farxa weeye. Odayaashu say hore u sheegeen, halgankan hadda waa la wado kuma bilaaban. Ummadda Soomaaliya halgamo badan bay soo martay. Kunkii sano u dambeeyey Geeska Afrika dagaal baa ka socday. Ummadda Soomaaliyeed baana bartimaha ahayd oo epicenterka, waana la dhaqaajin waaye. Mar hala jebiya, wax kastaa lagu sameeyey. Weli degaankeeda way degan tahay, afkeedana waa haysataa, dhaqankeeda iyo diinteedana waa haysataa. Marka dhinaca guul weyn baan ka gaarno, cidna ma aragtay muxuu ahaa, alxamdulilah, heestu inta qaadayay muxuu ahaa abwaan Cabdi Baadil, yani cid walba anaa ka sarreeya maaragtay, Soomaali baan ahay. Waa wax yani hadal culus weeye. Saad la socotaan, waa sida la sheegay, halgankaa taxano u ahaa, marxalado badan buu soo maray. Sheekha u dambeeye, khayr Allah siiya, ayaa gebagabeeyey halgankaasu. Halgan Soomaaliyeed buu ahaa. Markii taariikhda cusub baan ka soo qaaday, waayo taarikhda kale way fogaanaysaa. Laga bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka ee isbeddelka ka dhacay, halgankaasu wuxuu noqday halgan ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay. Dagaalkaa waa la wada galay. Waxaa weeyaan dowladdii Soomaaliyeed ee u horreysay daakhiliyadda haysatay ee aan dowladda buuxda ahayn, ee mudane Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto, madaxda u ahaa, way diiday inay aqoonsato xadka Soomaaliya Etoobiya u dhexeeya. Wasiirkoodii marka ayadaa hadalladiisa waan haynaa, wuxuu yiri markii la in lagu kalifo, waa UN waxay u dagaalamaysay 60-ka dowladda Soomaaliya la diyaarinay dowladda inay noqoto, ilaa wax la xaqiiqa la doonayay waa lagu kari waayey. Runtii dowladda Talyaanigana meelaha qaarkood aan uga mahadin inay ka mid tahay, way ka dagaalantay in maarata xadkaa la aqoonsado. Dalka markuu xoroobay, Soomaalida qeybo ka mid ah oo xidigtaa shanta ka mid ah ee laba xoroowday, dowladdii Soomaaliyeed madaxdii meesha timidna sidoo kale way diideen inay xadka aqoonsadaan. Targetkii ay qaateen Waa waxa raggaan waan ka mid ah marar badan xabsiya u galnay. Waxay ahayd yani jawiga caalamka runtii si fiican looma akrin. Dagaalaan galnay, dagaalada waan kaga adkaanay Etoobiya. Kii 63-dii waan ka adkaanay, xaqiiq bay ahayd, waan ka adkaanay. 77-kiina waan ka adkaanay. Laakiin mar walba waxa waye factorka shisheeyaha ayaa wax walba bedelay. Waana dagaalkii 1500 iyo muxuu ahaa 41-dii, Axmed Guri isna asaa halkaa lagu dilay. Saasun buu ahaa factorka shisheeyaha mar walba meesha ku jiray. ONLF marka taasay ka dhalatay. Annagu dhalinyaro yar baan ahayn, aqoon-yahan baan ahayn. Waxaan niri walaalaheen Soomaaliyeed way ku jabeen, way dadaaleen. Waktigan xaadirka halganka wuxuu u baahan yahay weji cusub in loo sameeyo. Waxaa soo baxay waxa la yidhaha Somali irredentism, waxa la yidhahdo isballaarinta Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xeerka caalamka ah dowlad ka ah, charterka UN ka seexday, waxaa ku qoran dowlad dowlad kale dhulkama qaadan karto, xoogama qaadan karto. Marka qodobka asaga wuxuu abuuray Itoobiyana lagula taliyey 63-dii baa lagula taliyey. Jabadii u horreysay markay ku kacday, talada la siiyey waxaa ahayd dadka degaanka xaq bay u yeelanayaan inaad xaqooda siiso, lama dagaalami kartid, ka dhig arrinta arrin xuduudeed. Wuuna ku guulaystay Xayle Salaase, arrinta arrin xuduudeed buu u bedelay. Marka waxaa soo baxay dowlad Soomaaliyeed oo isballaarinaysa. Afrika kumanaan shacab baa isku wada dhex jira, 50-ka dal Afrika ka dhisan mid walba oo miduhu saasay ugu qaybsan yihiin. Marka dee dad waalan oo dhul boobaya unbaa soo baxday. Halgankii aan wadnooda annagu unbaa isugay, lakin dadka kale maxaa usoo warantay adduunkii? Dad horar oo dhul boobaya, dad kale maaragtay nabadda jecel saasoo kale ah. Propaganda waa loo abuuray, waana awood dhaqaale awood propaganda wax walba waa laga korreeyey. Calaa kulli xaal waana saasay ku bilaabatay. Magacay ka bilaabatay kow. Dad badan baa waxay leeyihiin magaca maxaa u qaadateen? Annagu Soomaali baan nahay, asal ahaan, diin ahaan, dhaqanka Soomaaliga meeshu ka bilowdo waa dhulka hadda Xabashadu ay gumaysato wey. Asalka rasmiga Soomaaliga, gabaygiisa, heestiisa, Soomaalinimada macnihii malihi waa dhul dadka Soomaaliyeed wey. Soomaaliya qabailka ku nool ka badan baa ku nool, 38 qabiiloo Soomaaliya ku nool. Laba qabiil bay Soomaaliya dheertay aan xagga laga heli oo degaankan uu leeyahay. Marka macnaha Soomaali manbaceedi, asalkeeda iyo xudunteeda meesha taallo wey. Marka Soomaalinimadu wax maaha la baryay, maaha wax laisku qasbay maaha, yani wax annaga aan ku faananana maaha, waa jinsiyad wey, waa dhalasho wey. Taa marka intaa kaga gudbo, waxaa timid marka Soomaali magaceeda wuxuu galay dad isballaaranaya. Ma socon karin Soomaali Galbeed, way socon weydii. Soomaaliya waddanka xoreynaysa way socon weydii. Xaggeen u kacnaa baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi taariikhda aan cuskan, wax kaloo qaban karna ma laha. Harar aan u bixino. Harar haddii waxaa weyn waa iska yar si kale ay noqonaysaa. Haye, maxaan u bixinaa? Ma dooxadii maxaa Faafan baan u bixinaa? Kun magac baa la keenay. Waxaa la yidhi markii dambe waxay kusoo ururtay warkii u dambeeyey hadda OU u dambeysay, Ogaden is part of Ethiopia ay 81-kii ku dhawaaqeen oo UN-kii waxaa waye heshiiskii Ingiriisku saxay Ogaden saas ku dhexeen. Bal dhulkan magacaan samadan ku raadino, magac dagaalaan abuurno. Dadku waa Soomaaliya dhulka, laakiin magacaan u bixino. Waan ogeyn walaalaheen dad badan baa laga yaaba magaca yani ka xumaadaan, laakiin waxaan idhi hadda waqtigan xaadirka ah siyaasadda dibadda muhiima. Locally waxaynu waan xallisan karnaa, walaalaan nahay, dhulku waa dhul Soomaaliyeed weeye. Saasay ONLF marka ku asaasantay. ONLF isbedelkii ka dhacay Geeska Africa 1991-kii oo labadii dowladood ee marka halka isku hardinay ay ku burbureen, waxaa weeye isbeddel baa ka dhacay Etoobiya. Fursad labaad, fursad baa soo baxday. Marka waxaa soo baxday Etoobiya kala daadsan, ogolaatay xuquuqda qowmiyadaha mabdi'iyan ogolaatay, ogol in for the first time dhulkeena ku noqon aan wax samaysan karno. Waan ka faa'iidnay, waan galnay, 2 sana maamulka haynay. Tallaabooyinka waa la faqaatay. Waxa u horreeyay wuxuu ahaa in la yidhaahdo waddanka waxaa wax lagu baray afka Soomaaliga. Ma barnaamijka maanta yaalla waa la waagac iyo dejis magaca dalka yidhi maxaa loo bixiyaa? Magacan dowlad deegaanka Soomaalida baarlamaanka waa la fadhiistay baa bixiyey. Calankan maanta arkaysaana maamulku hayo waa calankii waa la dejisay buu ahaa. Yani 87% ku guulaysatay doorashada. Hadday doonayso magaca aragtay u bixin kartay, macnaha markii la xagga sharciga, laakiin magaca dadkan dad Soomaaliyeed wey, dalkooda magac Soomaaliya ma yeesho wey. Marka horta taa waa inaad ogaataan weye, macnaha aasaaska magacan iyo waxa keenay iyo waxa wada iyo ujeedadu horta saas weeye. Calankan aad arkaysaan waxaa weeyaan waa ninkii profesorkii baa yani si fiican u caddeeyey. Waa wuxuu tilmaamay waa road map wey. Calankan road map wey, waxaa weeye road map weeye. Ummad Soomaaliyeed baan nahay oo ka mid ah shantaa gees mid ka mid ah. Calankeenuna waa kaa weeye, kan annagaa iskale ma yani maaha Soomaaliya ma laha. Ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya calankan iskale meel ku noolaado, ama Sweden ha ku dhasho Sida Amiin oo kale ama ha ku dhashay meel kale muxuu ahaa. Kow, calankan marka wuu qaaran yahay, wuu dhaawacan yahay. Waxaa weeyaan waa in sacrifice loo sameeyo. Sacrificeka nooc walba ha noqdo, ama ha noqdo mid xabada, ama siyaasa ha noqdo, mid dhaqaale ha noqdo, sacrifice in loo sameeyo si loo gaaro midnimadiisa iyo xorriyaddiisa. Haddii taa lagu guulaysto, sacrifice la sameeyo, calankan la xasuulana, barwaaqa iyo horumar iyo nolol baa ummaddaa u imaanaysa. Waa road map, waa calankan, wax kale ma aha. Waa xaqiiqada saas ku dhisan yahay. Astaanta ummadda Soomaaliyeed buu taagan yahay, sacrificeka gashay buu taagan yahay. Ummadda Soomaalida halganka way wada gashay, haddana way ku jirtaa. Waxaa weeyaan ilaa 20,000 oo ciidama Soomaaliyeed baa ku dhimatay 1977kii, 64tii. Xalana u dambeeya hadda caan ku ah ragga la yaqaano, yani meel walba oo waddanka ka mid a waxaa weeyaan dhiig Soomaaliyeed baa yeelay. Waa kow. Midda labaad, marka leeyahay Soomaali baa iskale, Soomaalidu sideeda waxaan aaminsanahay waxaan la xariiqay ee loola sameeyey ma jirto. Ummadda Soomaaliya ummad mid ay ahayd, isku af, isku dhaqana, isku dala. Laakiin siyaasiyan marka qaarkood waxaad u baahan tahay sometime inaad siyaasadda caalamka la ciyaarto. Waxaa qasab noqotay marka sharciyan ONLF markay soo baxdo tiri dalkan annagaas kale waan u dagaalamaynaa. Etoobiya waxay ku noqotay arrin mucjisay ku noqotay, waayo ma haysato meel tiraa Soomaali way usoo duulaysa, argagixiso weeye, xaggay ka wareegtay, waana la kari waaya. Hadda 30 Abril 20-keedii 1994 ilaa hadda dagaalka kuu socday, argagixiso way naga dhigi, adduunka waa ka aqbali waayo. Dadkan dhib bay sheegeen inaan xal ka gaarin baa laha la heshiiy, wada hadla. Ya waaga horena waa loo soo duulayay, siyaabo kale ha loo caawiyo, laakiin legally iyo politically waa la mari waayey in ONLF laga dhiga argagixiso. Maxaa keenaya? Waa maxay? Shacab dulman oo maabka galay oo la yaqaano oo dhulkoodii xaqooda u dagaalamayno. Xaq wuxuu raba ha noqdo, xaq wuu ballaaran yahay, tashi wuu ballaaran yahay. Taa marka saas ahayd. Calaa kulli xaal, intaa waxaan u sheegaya, waxaan sii xoojinayaa, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed. Dhulkan waa dhul ummadda Soomaaliyeed baa iskale, ama baajuunta Kismaayo degta ha noqoto, ama muxuu ahaa qolyahan Soomaalida ay dega Booq, Obokh iyo inta ka shaysa ha noqoto, ceebta Soomaaliyeed Jabuuti ha noqoto, ama Soomaali weynta dhexe ha noqoto, ama kuwa dega muxuu halka cirifka iyo muxuu Gaaris ha noqdaan. Qof walba madaxweyne ka noqon kara dalka, waa dalkiisii weeye, dhaqaalu ka abuuran karaa. Marka Soomaalinimadu waxa maaha la baryay, maaha wax laisku qasbay maaha, yani wax annaga aan ku faananana maaha, waa jinsiyad, waa dhalasho weeye.
Gudihii buu tegey muddo hadda ilaa iyo sanad ku dhow ka howlgelayay. Marka inay bal soo laabtaan jaaliyaadkii dibadda, inay kala warqaataan hawsha halkay maraysa, in warbixintii ay siiyaan, islamarkaana wadamadan ay imanayaan inay la kulmaan wadamadan madaxdooda si ay ugu sharxaan ama ay ugala hadlaan heshiiska ay qaateen iyo waxa uu yahay, iyo in gacan lagu siiyo in nidaamka isbedelka ee nabadeed la rabo in si dimuqraasiya dowlad maaragtay lagu soo rogo guud ahaan Etoobiya, gaar ahaana Somali State, inay adduunkuna gacan siiyaan. Marka qorshuhu saasuu ahaa. Hadda saad sheegtay, waxaynu kasoo baxnay xaflad ballaaran oo ay isugu jirtay soo dhaweynta madaxda Soomaali oo dhan ay kasoo qayb gashay.
Soomaali weyn.
Runtii Soomaali weyn oo dhan ay timid. Waxaa yimid aqoon-yahan fara badan, waxaa yimid oday dhaqameedyadii, salaadiintii, garaadadii, ugaasyadii, waxaa yimid culimaa udiinkii. Marka xaflad aada u ballaaran oo magaalada Stockholm runtii Soomaali degan ayaan u kala harin bay ahayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaan marti sharaftii sida wanaagsan uga soo qayb gashay, intii maaragtay shirkan inuu qabsoomo kasoo shaqaysay oo Suxufisal uu kow ka yahay, ilaa intiina aanan maaragtay wax badan ayna noo qabsoomeen, iyo Kalsan TV guud ahaanba. Marka programkii saas ayuu hadda maaragtay noogu soo gabagaboobay si guul ah oo aada iyo aada u fiican u qurux badan ayuu noogu dhammaaday.
Dadweynahan halka uga mahad celinaysaa?
Dadweynaha dhammaantii kasoo qaybgalayaashii Dhammaan jaalidaadka Yurub iyo kuwii ka yimid maaragtay Sweden gudaheeda, magaalooyin kala duwan ee faraha badan, dhammaantood aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadii martigelisay ee kulankan isaga ama munaasabadaas.
kasoo qayb Yurub oo dhan. Aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahad celinayna Cabdi Bashiir oo mar walbo wada shaqeyn badan ayna soo dhex martay waddankan, mar kastana aan la shaqeyno dhinaca meediyaha, barnaamijkana aan u dalabna inuu noo soo gabagabeeyo. Mar labaad waa mahadsantaa kuleyna, waa mahadsanta. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan shaashadda Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalkii Sweden.